Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland oo safar ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa galabta lagu soo dhaweeyey magaalo xuduudeeda Looyacaddo oo ka tirsan gobolka Salal. Gudaha magaalada Muqdisho ayaa saaka lagu dilay saddex qof oo la sheegay inay ka tirsanaayeen hay-adda sirdoonka dowladda. Wafdiyo kala duwan oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa gaadhay magaalada Garowe, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa ruqsadii kala noqday laba ka mid a xisbiyada ka jira ismaamulada wadankaasi, kuwaasi oo aan buuxin shuruudihii laga rabay. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray maktabadda kaydka qaranka oo loogu talagalay kaydinta taariikhda dalkaasi. Dowladda Turkiga ayaa digniin u dirtay hogaamiyihii mucaaridka Liibiya ee laga adkaaday, Khaliifa Xaftar, oo la sheegay inuu qorsheynayo inuu weeraro ku qaado ciidamada Turkiga ee Liibiya ku sugan. Dawdeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Imikii haatan oo diyaar garooba kiyo faahfaahsan.